Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walbood kala joogtiin dunida daafeeda. Waqtigii waayahanii wacnaado, amni iyo ammaan ku noolaada, nabadgelyo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abu Salmaan oo idinle mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa ujeediin waddankeena meesha uu marayo iyo sida uu ku sugan yahay. Xaalad jahawareera ayay rabaan dad inay geliyaan. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan fariimo ugu soo kala diro dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, muxaafad iyo mucaarad intaba. Soomaaliyey ama siyaasiyiinta sharafta leh ee sharafka leh Soomaaliyeed, walaalaheena qaaliga ah ee Allah subxaanahu wa tacaala u qadiray inay matalaan siyaasadda Soomaaliya, waxaa idin dhihi lahay rabbigiina ka cabsada, rabbigiina ka cabsada marka ugu horeyso. Haddii aa rabbi inaad ka cabsatid dhib ee kugu noqotona, icmal maa shi'ta kamaa tudiin tudaan. Icmal maa shi'ta, waxaad doonto samee. Qof waliba wuxuu sameeyaa lagu sameynayaa. Maxaa yeelay qofka markuu ku dhaho rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala, waa in aad u dhega nuglaataa oo rabbi aad ka baqdaa oo aad xishood iyo caqli iyo dhega nuglaan la imaataa. Walaalahayga qaaliga ah muxaafidka ahow, sida dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafidahu Allahu tacaala iyo dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee muxaafadka ah, ee macnaha muxaafadka markaan leeyahay ee wanaagga Soomaaliya jecel, ee aan ku xisaabtamaynin hebel muxuu u hayaa xukunka, hebel muxuu u fadhiyaa, aan ku xisaabtamaynin, ee fiiriya maslaxadda guud ee waddanka Soomaaliya. Walaalahaas iyo walaalaha kale ee mucaaradka ah ee mar walba qoriga dab kale la ordaya ama afka dab kale la ordaya ama niyadda dab kale la ordaya, waxaa idin wada dhihi lahaa ittaqillaah, rabbigiina ka baqa. Maxaa yeelay waxa aad adiga rabtid in aad xukuntid waa dad iyo dal, ee ma aha dal keliya, ma aha qabiil keliyana ma aha waxaad xukumaysid oo aad madaxweynaha u noqon doontid. Madaxweynaha waxaa u noqon doontaa Soomaali oo dhan, saqiir iyo kabiir, meel walbay ku kala noolyihiin shanta qaaradood ee adduunka ayaad madaxweyne u noqon rabtaa. Uma noqon rabtid qabiilkaaga keliya. Haddii caqligiina lagu barmijgareeyey ama ummadda aad macnaha ku barmijgareysaan oo aad caqliga uga xadeen dhowr iyo labaatankii sano oo lasoo dhaafay, annagoo qabiil hebel ah ama annagoo qabiil hebel ah, taasi walaal way dhammaatay. 17-kii Feb waxay ku ekeed 2017-kii 8-dii February ayay taa ku ekeed. Soomaaliya sideeday u soo noqotay, midnimadeeday u soo noqotay, gacmo isqabsigeeday u soo noqotay, iswalaashigay u soo noqotay. Marka arrimaha maanta ka dhacaya Soomaaliya gudaheeda, arrimo qofka damiirka leh ee caafimaadka qaba aqbali kara ma aha. Maxaa yeelay waddankan waa wada leenahay, adigana ma lihid keligaa, anigana ma lihi, iyadana ma laha keligeed, waa isla wada leenahay. Marka haddii ay adiga kaa dhaadhacsan tahay gobol hebel anaa iska leh ama magaalo hebel anaa iska leh, waxaad leedahay ma jirto. Al ardu ardullaahi wa naxnu cabiiduraxmaan subxaanahu wa tacaala. Soomaali dhul u kala go'an oo soodin u kale le ma jirto. Dhulkan dad ayaa soo xukumi jiray, sharaf iyo nidaam iyo karaamo iyo cizina ku soo xukumi jiray, iskaga kala dambeeyey, qaybo qaybo ayagoo ah iyo iyagoo guud bay soo wada xukumeen.
Geeska gees waxaa soo xukuntay boqortooyo sharaf iyo karaamo iyo cizi ku leed bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Markay tagtay kabacdiina qabaa'ilahada ayaa samaysteen salaadiin iyo boqortooyooyin yaryar. Waa la soo wada noolaa, waana la wada xukumi jiray waddankan Soomaaliya. Marka nin walba haddii uu isleeyahay meesha qabiilkaaga degan adaa iska leh, oo ku jiljil oo ku macnaha maxay ahayd oo ku gilgil oo leejaan uga dhig dowladda dhexe ee mar walba, mar kastoo dowlad dhexe la dhiso leejaan uga dhig gobolka aad adiga haysatid ee dadkaaga degan yihiin, ilaa adaa iskale kaa dhaadhacsana waxaad leedahay malaha. Waa qaldantahay aan ku leeyahay, saaxib. Haa, bacaad ayaa qoorsagaara ku haysaa, ma fahantay? Soomaaliya Soomaali baa leh. Waqooyi Galbeed iyo koonfur meesha ugu shisheysta oo Kismaayo ah ama Raaskamboni, cunuga Waqooyi Galbeed ku dhashay isagaa iskale Raaskamboni. Kan Raaskamboni ku dhashtayna asagaa iskale maxay tahay Waqooyi Galbeed. Kan bari ku dhashtay asagaa iskale Baydhabo. Kan Baydhabo ku dhashtayna asagaa iskale bari. Kan Mudug ku dhashtay asaa iskale Awdal. Kan Awdal ku dhashtayna asaa iskale Mudug. Kan Laasacaano ku dhashay asaa iskale Jubbada Dhexe. Kan Jubbada ku dhexe ku dhashayna asaa iskale Laasacaano. Marka qaladka iyo faataa dhugta iyo dhalanteedka haliska daayo. Soomaali waa dad aan kala go'i karin. Soomaali waa walaalo. Shacabka Soomaaliyeed waa walaalo. Siyaasiyiintana waxaan leenahay, waayo waan daalnay, annaga waan daalnay. Markaan waxaa naga soo hartay kii wanaagga Soomaaliya wadana inaan u duceyno, kii hagardaamada Soomaaliya wadana inaan habaarno. Marka dhammaan inta kiliibkayga aragta ama maqashaa, waxaan u dardaarmayaa ama aan fari lahaa, cafan, in inta wanaagga Soomaaliya wadda ee siyaasiyiinta ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ayado oo garabkooda galo oo mar walba uu taageero. Ciddii Ilaahay la jirtaana mar walba iyagaa guusha raacdaa. Qof alle iyo qofkii hagardaamo ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta ee dalkan baaba'ay iyo diintan lagu tuntay hagardaamo iyo danaysi ku wada iyo inuu ka danaysto uu ka lacagaysto oo ganacsi ku dhex wada iyo shay u kalkaalna, Ilaahay inuu naga qabtaa loogu duceeyo. Taas ayaan idinka codsanayaa, walaalahayga sharafta leh Soomaaliyeedoo. Ilaahow, 99-kaaga isim ee daahirka waxaan kugu baryayaa, 99-kaaga isim ee daahirka waxaan kugu tuugayaa oon kugu baryayaa, Rabbiyow, adaa tiri "Udcuunii astajib lakum." Adaa tiri markaad i baryaysiin waa idin dhowaay. Rabbiyow, Rabbiyow, madluumiinaa nahay. Rabbiyow, dulmanayaalaa nahay. Rabbiyow, waxaa nagu habsaday waxay tahay dad madhergayaal ah oo manaxayaal ah oo dhiig yacab ah. Ilaahow, qof alla qofkii siyaasi Soomaaliyeed ah ee wada wanaagga Soomaaliya, wanaagga dhulka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo diinta Soomaaliyeed wanaaggeeda Ilaahow wada, Rabbiyow, adaa gacmaha ku hoorsanay, addoommadaadaan ahaye, nisfa leyla la joogaaye. Rabbiyow, samaa dunya ayaa joogtaaye. Ilaahow ayid oo garabkiisa gal. Ilaahow kuwaas garabkooda gal, Soomaalinimada raba, wanaagga Soomaaliya raba, Soomaali sharafkeeda raba, diiniyan iyo dadnimo iyo dalba inay wanaajiyaan raba, Rabbiyow garabkooda gal oo ayid oo quwey. Cid alle cidaad qubaysid ayaa quwad le, Rabbiyow. Kuwa hagardaamada raba ee inayna hagardaamayaan rabaan, ee inayna gataan rabaan, ee inay shisheeye noo gacangeliyaan rabaan, ee wax yaroo sandareerta inayna dhaafsadaan raba, ee shisheeye kaba qaadku ah, ee waddankan iyo dalkan iyo dadkan iyo diintan aan danta ka lahayn, Ilaahow taladooda tusbax go'ay ka dhig. Ilaahow tawfiiqda gafi. Ilaahow tiih ku rid. Ilaahow adaan kaaga dacwoonaya, naga qabo. Ilaahow adaa tiri "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Ilaahow ciiddaasaan qaadnay oon ku fardhinay. Rabbiyow ciiddaas waan qaadnay, laakiin "Ramaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa" adaa tiri. Markaad qaaday oo tuurtay, adiga ma aad tuurin, Rabbi aad tuuray subxaanahu wa tacaala. Rabbiyow ciiddaasaan qaadnay oo indhaha kaga seernay.
Ilaahu naga qabo, adaan kaaga dacwoonay cid alle ciddii lid ku ah amniga Soomaaliya, dadnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, diinta Soomaaliya, haddii Allaba kuroon yahay dadka Soomaaliyeed, cid alle ciddii lid ku ah, nooc alla noocee doonaan lid ha ugu noqdaan, ama ayagoo qabiil adeegsanaya awood noo sheeganaya, Rabbiyow, ama ayagoo dowlada shee dabada kula jeedo, Rabbiyow, oo laaluush ka soo qaatay iyo corruption, Rabbiyo, ama iyagoo isbaheystay oo isku baheystay inay naga daara dhistaan oo naga taajiraan, nooc walbay ahaato, Rabbiyo, qofkaan u danaynaynin dalka iyo diinta iyo dadka, Ilaahow naga qabo. Ilaahow aqdatan casiizan nooga qabo, qabasho cizile nooga qabo, casiiz oo qaalib Ilaahow nooga qabo. Rabbiyow, adaa tiri ina badsha rabbika la shadiid ayuu qur'aankaada ahaa. Qabashada Rabbigaa waa adag tahay, adaa tiri, Rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Rabbigaygow naga qabo, qabashadaada nooga qabo. Ilaahow, addoomaa nahay dulman, masaakiinaa nahay, addoommadaadaanu nahay, waan dulman nahay, madluumiinaa nahay. Adaa yiri, Rabbiyow, layansurannaka walow bacda alxiin. Rasuulkana wuxuu yidhi adducaau almadluumu mustajaaba. Rabbiyow naga qabo cid alla ciddii hadday noqoto kuwa hooyadan iyo aabbaheen dhaleena kolay noqdaan, qof alla iyo qofkii ku haminaya inuu Soomaaliya gardaameeyo oo xukunka ama maamulka ama awoodda ugu socda, ama kuwa hadda maanta ku tartamaya awoodda ee ugu socdaan inayna bahdilaan, Boqorow, ayagana bahdil. Ilaahu adduunyadii aakhiraba ku bahdil. Kan Soomaali wanaaggeed rabo wanaaji, kan Soomaali xumaanteed rabana xumey, kan Soomaali horumarkeed rabana horumari, kan Soomaaliya gadaal inuu u dhig rabana Ilaahu asaga gadaal u dhig. Yaa casiizun yaa qawiyun innaka calaa kulli shayin qadiir. Boqorow, 99-kaaga ismaan kugu barnay ee daahirka ah iyo magacyada aanan ogeyn iyo magacyada kitaabkaada ku qoran aanan ogeyn iyo magacyada aad addoommadaada qaarkood bartay oonan ogeyn iyo magacyada aanan ogeyn oo naga qarsan oo qaybka naga ah ayaan kugu barinay, Rabbi, oo kan wanaagga Soomaaliya raba iyo horumarkeedana Ilaahu wanaaggiisa iyo horumarkiis ka shaqee. Kan hagardaamadii iyo dib u socodnimada noo rabana, Rabbiyow naga qabo. Annaga waa habaartameynaa, habaarka haddana looma diidi karo. Waa habaartameynaa oo waa habaartameynaa oo waa habaartameynaa. Maxaa yeelay waa macaanay, anagaa macaanay, waxaa rabtiin carruurteena inaa maceysiin. Annagaa mustaqbal la'aan nagu dhacday, waxaa rabtiin inaa carruurteena mustaqbal la'aan ku dhigtiin. Annagaa jahawareer nagu rideen, carruurteena rabtiin jahawareer inaa ku ridin. Annagaa tiih nagu rideen, tiih daran Allah niigu ridee, carruurteena rabtiin tiih inaa ku ridiin. Annagaa adduunyada ufna la yiri, carruurteena rabtiin inaa uf la yidhaahdo. Uf idinkaani la dhahay intii adduunyada iyo aakhira labadaba uf hani la dhahay idinkee. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idinla sumadii awoweysinji waa maguuraan. Qof walboo wanaaji sumadaada, sumcadaada, si awowgaaga sumad wanaagsan iyo wanaag uu u yeesho oo loogu duceeyo oo ammaan looga daba diro. Waayo adaa lagaa sawir qaadanaya awowgaa. Haddii aad xun tahayna awowgaa wuu xumaa, haddii aad fiican tahayna awowgaa wuu fiicnaa. Maxaa yeelay geedka dhacaankiisa oo dhalaa, geedka aad ka soo farcantay waa awowgaa. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciddii haween u tahay haween wanaagsan. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.